Masa Son wuxuu muddo 3 maalmood ah noqday ninka ugu taajirsan dunida oo dhan, laakiin si degdeg ah ayuu u lumiyey ku dhowaad 70 bilyan oo dollar, taas oo noqotay khasaarihii ugu weynaa abid ee soo gaaray hal qof oo shakhsi ah. Sidoo kale waa ninka 45 daqiiqo gudaheed ku helay maalgelin dhan 45 bilyan oo dollar, taasoo micnaheedu yahay 1 bilyan oo dollar inuu sameynayay daqiiqad kasta. Wuxuu sidoo kale mas'uul ka yahay maalgashigii ugu guusha badnaa abid ee la sameeyey, laakiin dhinaca kale dad badan ayaa rumaysan inuu yahay qof ciyaarta jecel oo dhaqaalaha u arka sida qamaarka oo kale, islamarkaana uu sababay burbur dhaqaale oo baahsan. Waa ninka mar ku hanjabay inuu isgubi doono haddii uusan ku guuleysan heshiis ganacsi uu raadinayay. Wuxuu malaayiin dollar ku maalgeliyey ganacsato, isagoo sheegay keliya inuu indhahooda ka arkay iftiinka rajada. Sheekadiisa waa mid ka mid ah kuwa ugu yaabka badan ee aan abid muuqaal ka sameeyo. Waa mid dhiirigelin leh, marna cabsi leh, mararka qaarna waali ah. Kusoo dhawaada taxanahan cusub aan ugu talagalay inaan wax ka barano ganacsatada sameeyey taariikhda. Awowyaasha Masayoshi Son waxay si qarsoodi ah uga soo hijroodeen dalka Koonfurta Kuuriya, waxayna usoo tahriibeen dalka Jabaan iyagoo ku dhuumanayay doon kalluumaysi oo yar. Ma haysan cunto iyo meel ay seexdaan, mana aqoon afka looga hadlo waddanka Jabaan. Bilowgii nolosha Masa waxay ahayd mid liidata oo murugo leh. Waxaa loo arkayay qof shisheeye ah oo bulshada ay takoorto, sababtuna wax kala ma ahayn, waxay ahayd sabab la xiriirta asalkiisa oo Kuuriyaan ah. Asxaabtiisii iskuulka ayaa dhagax ku tuuri jiray, aabihiisna lacag badan ma lahayn. Wuxuu qaban jiray shaqo kasta uu awoodo, xitaa wuxuu kasoo shaqeeyey shaqooyin ay bulshadu liido, sida inuu doofaar dhaqdo ama shaqooyin halis ah sida inuu khamri sharci darro ah iibiyo. Laakiin Masa intii uu yaraa wuxuu si xoogan u niyeystay inuu noloshiisa ka dhigo mid sidaas dhaanta. Cunsuriyadda iyo xadgudubyada uu la kulmayey waxay ka dhigeen qof geesinimo badan oo leh hami weyn. Markii uu gaaray dugsiga dhexe, wuxuu go'aansaday inuu noqdo ganacsadaha ugu guusha badan dalka Jabaan. Wuxuu aad u jeclaa nin lagu magacaabo Dan Fujita oo ahaa ninka keenay McDonald's gudaha dalka Jabaan. Intii uu da'yaraa, Masa marar badan ayuu telefoon u diray xafiiska Dan isagoo raba inuu la hadlo, laakiin mar walba waxaa la dhihi jiray waa uu mashquulsan yahay. Wuxuu yidhi, la ima siinin jawaab sax ah, markaa waxaan is idhi haddii aan iska sii waco maalin walba, biilka telefoonka ayaa qaali ugu noqon doona. Markaas wuxa uu si toos u raacay diyaarad isagoo tegay magaalada Tokyo. Markii uu gaaray xafiiskii uu fadhiisan jiray Dan Fujita, ninkan weyn ayaa aad ula dhacay go'aanka adag ee wiilkan yar iyo sida uu diyaar ugu yahay inuu bixiyo qarash si uu isaga ula kulmo. Wuxuu aqbalay inuu 15 daqiiqo la fadhiisto Masa, kadibna wuxuu weydiiyey yarkii, ii sheeg ganacsi aan bilaabo. Danna waxa uu ugu jawaabay si kooban, kombiyuutarka, taa samee. Talo kale oo uu siiyeyna waxay ahayd mid sahlan, inuu tago dalka Maraykanka. Masa Son wuxuu u qaatay taladaas si dhab ah, wuxuuna durbo u duulay gobolka California ee dalka Maraykanka isagoo jiray keliya 16 sano si uu rumeeyo riyadiisii ganacsi. Wuxuu bilaabay inuu si fiican u barto luqadda Ingiriiska, markaasna wuxuu isqoray dugsi sare oo Maraykanka ku yaala. Laakiin dhowr maalmood kadib ayuu fahmay in nidaamka dugsiyada uu aad gaabis u yahay, wuxuuna ku qanciyey maamulka dugsiga in loo ogolaado inuu hore u galo imtixaanka qabuulka ee jaamacadda. Inkasta oo Masa uu ahaa qof maskax badan, haddana diyaar uma uusan ahayn imtixaankaas, laakiin si la yaab leh ayuu u gudbay. Wax ka yar hal bil kadib markuu isqoray dugsiga sare ee Maraykanka, Masa wuu ka qalinjabiyey, wuxuuna bilaabay barashada dhaqaalaha ama economics iyo cilmiga kombiyuutarka, computer science, jaamacadda University of California. Dabcan Masa wuxuu sidoo kale u baahnaa lacag. Wuxuu weydiiyey saaxiibadiisii, ma jiraan shaqooyin aan ka heli karo $10,000 bishii, laakiin aan ka shaqaynayo keliya 5 daqiiqo maalintii? Saaxiibadiisii waa ku qosleen, waxayna u maleeyeen inuu waashay, laakiin Masa wuxuu is yidhi, waa hagaag, maxay tahay haddaba habka ugu fiican ee aan waqtigayga uga faa'iidaysan karo? Wuxuu isugu jawaabay, waa ikhtiraac ama invention. Intaas kadib wuxuu go'aansaday inuu maalin walba 5 daqiiqo saacad meel dhigto, kadibna marka saacadaas ay dhacdo wuxuu si toosa u fariisan jiray isagoo isleh, ikhtiraacow ii imow, ii imow. Maamulidda waqtiga wuxuu u isticmaali jiray inuu maalin kasta ku fikiro fikrado cusub oo hal abuur ah si uu u helo patents ama shatiyo ikhtiraac ah oo uu iibiyo. Dabcan dhammaan fikradaha ma aysan fiicnayn, laakiin qaar ka mid ah waxay ahaayeen kuwo aad qaali u ah oo lama helaan ah. Masa wuxuu ogaaday in saddex hab loo maro si loo helo fikradaha hal abuur leh. Habka koowaad, inaad xal u raadiso dhibaatooyinka nolosha dadka. Tusaale ahaan, markuu arkay qalin wareegsan oo miiska saaran oo sii dhacaya, wuxuu bilaabay inuu fikiro ama hindiso qalin leh 4 gees ama 6 gees oo miiskaan ka dhacayn.
Habka labaad, inaad wax ka eegto dhinaca lidka ah ama ka duwan dhinacaas. Tusaale ahaan, wax weyn inaad soo yareyso ama wax guduudan inaad midabka ka beddesho, ka dhigto caddaan ama midab kale. Fikradihiisa waxaa ka mid ahaa nalka wadooyinka ee traffic light-ka oo leh qaabab kala duwan si dadka midabada aan kala aqoon ama aragga daciifka ka ah si ay u kala gartaan heerka nalka iyadoo aan loo baahnayn midab. Habka saddexaad, inaad isku darto laba wax oo horey u jiray. Tusaale ahaan, wuxuu isku daray radio iyo tape recorder, taasoo dhalisay qalab cusub oo loo yaqaan radio cassette player. Dhammaadka sanadka, Masa wuxuu lahaa fikrado dhowr ah oo qaarkood la shatiyeeyey, qaar kalena ay noqdeen fikrado soo kordhiyey horumar cusub oo dunida kusoo biiray. Masa wuxuu lahaa buug uu ku qoray in ka badan 250 fikradood oo hal abuur ah, laakiin wuxuu go'aansaday in fikradda ugu fiican ay tahay qalab yar oo jeebka geli kara, kaasoo tarjumi kara qoraalada loona bedeli karo luqado kala duwan. Markaas ayuu raadiyey bare ku takhasusay cilmiga fiisigiska, wuxuuna helay macallin oggolaaday inuu ka caawiyo dhisidda sambalkii tijaabada ahaa. Kadib Masa waqtigiisii oo dhan wuxuu geliyey suuqgeynta qalabkan cusub. Wuxuu u gudbiyey shirkado kala duwan si uu ugu qanciyo inay iibsadaan. Si uu waqti u helo, wuxuu xitaa qof kale oo ahaa arday Aasiyaan ah ku bixiyey lacag si uu uga qayb galo casharadii jaamacadda ee uu ka maqnaa. Ugu dambeyntii, wuxuu helay shirkad la yidhaahdo Sharp oo ogolaatay inay iibsato shatiga qalabkan, iyadoo ku iibsatay 1.7 milyan oo dollar. Markaas wuxuu jiray keliya 19 sano. Masa wuxuu si rasmi u noqday milyaneer. Intii uu hawshan waday, Masa wuxuu bilaabay mashruuc kale oo dhinac socday. Wuxuu bilaabay inuu dalka Jabaan ka keeno mashiinada arcade-ka ee lagu magacaabo Space Invaders, waxa uuna usoo rari jiray dalka Maraykanka. Wuxuu dhigayay mashiinadan baararka iyo maqaayadaha, waana wax cusub oo aan horey looga arki jirin dalka Maraykanka xilligaas, dadkuna aad ay u jeclaysteen. 6 bil gudahood, Masa wuxuu keenay in ka badan 350 mashiin, wuxuuna helay faa'iido ka badan $1 milyan. Quruxda ganacsigan waxay ahayd in mashiinadan uu ku keensaday qaab amaah ah. Nasiib wanaag, faa'iidada uu ka helay mashiinadan ayaa inta badan kasoo horreyn jiray taariikhda ay tahay inuu ku bixiyo lacagta shirkadda mashiinada siisay. Waxaa si cad u muuqatay in Masa uu leeyahay dareen ganacsi oo rabbaani ah. Dabcan, waxaa muhiima in la ogaado in Masayoshi Son uusan keliya maskax fiicnayn, balse uu ahaa qof shaqo badan oo aan nasasho aqoon. Waxaa jira afkaar badan oo ka dhan ah dhaqanka shaqada xaddhaafka ah ama hustle culture-ka, laakiin Son wuxuu jeclaa hawshiisa, wuxuuna shaqayn jiray 7da maalmood isbuucii isagoo wax yar seexanayay. Laakiin taasina way u fiicneed, waayo waxaa bilowday miro dhalkeeda. Wuxuu yidhi hadda ka hor, markii aan qalin jebiyey, waxaan isla markiiba u laabtay dalka Jabaan, sababtoo ah waxaan ballan ka qaaday hooyaday in markii aan dhammeeyey jaamacadda aan dib ugu soo noqon doono dalka Jabaan, waana fuliyey ballantii. Taasi waxay ku tusinaysaa ballanta iyo waalidka oo la ixtiraama hadalkiisa, haddii xataa aadan muslim ahayn, inay wax weyn kuu tari karto. Masa wuxuu ogaa in lacagtii uu ka sameeyey Maraykanka uu doonayo inuu dib ugu maalgeliyo si uu ugu sameeyo ganacsi aad u weyn gudaha dalka Jabaan. Wuxuu bilaabay inuu baaro fikrado ganacsi, wuxuuna qaatay warqad iyo qalin, wuxuuna qortay 40 fikradood oo kala duwan oo ganacsi oo uu bilaabi karo. Kadibna uu kala sarraysiiyey iyadoo uu ka qiimeeyey dhinacyo kala duwan sida faa'iidada, suurtagalnimada iyo mustaqbalka suuqa. Fikradda ugu sarreysay ee ugu dhibcaha badan waxay ahayd shirkad qaybisa softweerada kombiyuutarada. Sidaas ayuu ku aasaasay shirkad cusub oo ugu wanqalay SoftBank. Xilliga wuxuu ahaa bilowgii sanadihii 1980-meeyadii, waana waqtigii uu personal computing-ka uu ahaa arrin cusub oo dad yar ay fahmayaan. Laakiin Masa si weyn ayuu u aaminsanaa in industry-gan uu noqon doono mid weyn oo faa'iido leh. Waxaa ku dhiirigeliyey macalinkiisii hore ee Maraykanka oo kula taliyey inuu diiradda saaro kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda. Inkasta uusan khibrad hore u lahayn barnaamijyada kombiyuutarka, Masa wuxuu aaminsanaa in SoftBank ay noqon karto shirkadda ugu weyn ee qaybisa softweerada gudaha dalka Jaban. Masa wuxuu shaqaaleysiiyey laba qof, wuxuuna aaminsanaa in SoftBank ay noqon doonto shirkad gaarta bilyan dollar. Laakiin labadii shaqaale si dhaqso ah ayay uga shakiyeen himiladiisa, waxayna bilaabeen inay u arkaan nin waalan. Dhowr toddobaad gudahoodna way iscasileen. Bilihii ugu horreeyey waxay u muuqatay in shaqaaluhu ay ka saxnaayeen. Ganacsiga SoftBank si dhib leh ayuu ku socday. Masa wuxuu isku dayay inuu daabaco joornaallo si uu u kiciyo xiisaha dadweynaha ee kombiyuutarada, laakiin aragtidaas si fiican uma aysan shaqaynin. Qof walba wuxuu lahaa, "Jooji, haddii kale waxaad khasaarin doontaa dhammaan lacagtii aad ka soo heshay Maraykanka."
Laakiin Masa wuu iska dhegatiray, wuxuuna shirkadda sii gelinayay lacag badan iyo dadaal dheeraad ah. Ugu dambeyntiina dulqaadkiisii ayaa miro dhalay. Markii la gaaray horraantii 1990-yadii, SoftBank waxay ka faa'iidaysatay kororka weyn ee loo baahday kombiyuutarada, waxayna bilowday inay si fiican u kobcdo. Laakiin isla waqtigaas musiibo kale ayaa dhacday. Son wuxuu bilaabay inuu dareemo xanuun joogto ah. Ugu dambeyntiina waxaa laga helay chronic hepatitis ama cudurka ku dhaca beerka. Waxaa la dhigay cisbitaalka, xanuunkiisana aad ayuu usii xumaaday. Wuxuu ahaa shakhsi shaqo jecel, wuuna ka naxay runtii xanuunka haleelay. Wuxuuna dhakhtarkii weydiiyey daaweynta intee in le'eg ayay muddo qaadan kartaa. Dhakhtarkii wuxuu ugu jawaabay, xitaa ma hubo inaan daaweyn karno. Masa Son wuxuu ugu dambeyntii ku guuleystay in shirkadiisii si rasmi ah ugu istaagto cagaheeda, laakiin wuxuu wajahayay xaqiiqda ah in noloshiisa laga yaabo inaanay sii jiri doonin. Wuxuu ahaa aabba haysta gabar jirta 1 sano, xaaskiisana waxay lahayd uurka ilmahoodii labaad. Xaaladiisa caafimaadna way iska adkayd. Waxaa intaa u dheereed, Masa wuxuu deyn ka qaatay bangiyo si uu ugu maalgeliyey shirkadiisa. Wuxuu ogaa in haddii ay ogaadaan xanuunkiisa ay kala noqon doonaan taageerada dhaqaale. Sidaas darteed Masa wuxuu qariyay xanuunkiisa, wuxuu iska dhigayay in wax walba fiican yihiin, wuxuuna si qarsoodi ah uga baxayay cisbitaalka si uga qayb galo shirarka muhiimka ah ee shirkadda. Nasiib wanaag, Masa wuu ka soo kacay xanuunkii, laakiin cabsidii caafimaad ee uu la kulmay waxay bartay cashir muhiim ah, cashirkaasoo ah inuu nolosha u wajaho si ka adag sidii hore, si dhaqso badan, islamarkaana si waale u eg, sababtoo ah wuxuu fahmay inaysan jirin waqti la iska sugo. Markii la gaaray bartamihii 1990-yadii, SoftBank waxay lahayd in ka badan 800 oo shaqaale ah, dakhligeeduna wuxuu dhaafay $1 bilyan. Masa wuxuu shirkadda u qaaday suuqyada maaliyadeed, stock marketka ama suuqyada saamiyada, si uu u helo lacag dheeraad ah. Waana ku guuleystay qaybinta barnaamijyada kombiyuutarka ama softwareada, laakiin taas kaliya kuma uusan qancin. Masa wuxuu lahaa aragti cad oo ku saabsan sida tiknoolajiyadda ay u bedeli karto adduunka. Markaas ayuu bilaabay inuu maalgelin ku sameeyo shirkado kale oo tiknoolajiyadeed, wuxuuna caan ku noqday inuu sameeyo maalgashiyo halis badan oo waaweyn. Tusaale ahaan, wuxuu malaayiin doolar ku maalgeliyey shirkad cusub oo la yidhaahdo Yahoo. Xilligaa shirkadda qiimaheedu wuxuu ahaa $40 milyan. Bilo yar kadib markii ay shirkaddu samaysay IPO, Initial Public Offering, qiimaheedu wuxuu gaaray $808 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye in SoftBank ay faa'iido waali ah ku heshay wax ka yar dhowr bilood. Masa wuxuu dhisay boqortooyo maaliyadeed, laakiin marnaba lacagtiisa meel ma dhigi jirin. Mar walba wuxuu dib ugu maalgelin jiray fursado cusub. Dhammaadkii 1990-yadii, SoftBank waxay isu beddeshay sidii venture capital fund, shirkad maalgelisa ganacsiyada cusub ee ka shaqeeya tiknoolajiyadda. Markan ganacsiga ugu weyn ee SoftBank ma ahayn inay wax iibiso, ee wuxuu noqday iibsiga shirkado kale oo tiknoolajiyadeed, kuwaasoo Masa uu aaminsanaa inay wax ka bedeli doonaan mustaqbalka. Tusaale ahaan, sanadkii 1998-kii, Masa wuxuu $400 milyan ku maalgeliyey shirkadda E-Trade keliya kadib hal wicitaan uu la yeeshay aasaasaha shirkadda. Markii la gaaray dhammaadkii 1990-yadii, Masa wuxuu ku maalgeliyey $3 bilyan ku dhawaad 800 oo shirkadood oo tiknoolajiyadda ka shaqeeya, kuwaasoo dhammaantood ahaa bilow cusub ama shirkadaha start up-ka. Shaqaalaha SoftBank xitaa waxaa ku adkaatay inay la socdaan tirada shirkadaha ay maalgelinta ku sameeyeen. Masa wuxuu la kulmi jiray ilaa 200 oo ganacsade saddexdii biloodba mar si uu u helo fursadda ganacsi ee xigta. Dabcan, maalgashi kasta ma noqon mid guuleysta, waxaa jiray kuwo badan oo fashilmay, laakiin Masa wuxuu ogaaday xaqiiqo muhiim ah: haddii hal maalgashi oo weyn guuleysto, wuxuu kabi karaa dhammaan khasaaraha kale oo dhan. Isagu uma baahnayn inuu mar walba saxnaado, waxa uu baahnaa oo keliya in dhowr jeer uu guulo waaweyn uu soo hooyo. Sanadkii 2000 taas ayaa dhab noqotay. Waxaa la sheegay in Masa uu sameeyey maalgelintii ugu fiicneyd abid ee laga sameeyo dhinaca venture capitalka. Wuxuu maqlay sheeko la xiriirta shirkad Shiinaha laga leeyahay oo internet ah oo la yidhaahdo Alibaba. Wuxuu markiiba ka helay waxa ay qabanayeen. Wuxuu markiiba la xiriiray aasaasaha shirkadda Jack Ma, laakiin Jack Ma wuxuu u sheegay inaysan u baahnayn maalgelin. Haddaba maxaa dhex maray markii dambe Jack Ma iyo Masa? Muxuu kala kulmay Steve Jobs markii uu kala hadlay ikhtiraaca iPhone-ka? Muxuuse yahay wejiga qarsoon ee ninkan? Qaybta labaad ee sheekadan ayaan kugula soo wadaagi doonaa insha Allah. Ka mid noqo asxaabta nagu xiran, nagu soo biir haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada. Muuqaalka like inoo saar, waa sharfan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.